Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka socday fulitaanka amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, kaasoo ahaa musaafurinta qoysaska Al-Shabaab ee halkaasi deegaanka u ah, iyadoona lagu amray dadkaasi inay iskaga guuraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa maleeshiyada Al-Shabaab ku eedeeyey inay afduubyo u geystaan dadka rayidka ah iyo weliba shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha ka howlgala magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka hadlay arrintani, waxayna u sheegeen dadka deegaanka ah inay ka laabtaan amarkii ay bixiyeen maamulka magaalada. Haddayse ka laaban waayaan, waxay ku hanjabeen inay go'doomin doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida magaalooyinka qaar ay ku sameeyaan ayna go'doomiyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Wakhtigani magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ganacsigeeda waxa uu si toos ah uga imaadaa xarunta dalka ee Muqdisho. Haddayse argagixisada Al-Shabaab ay u suura gasho arrintani ayna go'doomiyaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ganacsiga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa u wareegi doonaa magaalooyinka dariska la ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya iyo Doolow Itoobiya. Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga Heesaab, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.